Jeebka madaxtooyaday galeen mar hore, jeebka madaxtooyada ha ka soo baxeen, ha qabsadeen shaqadooda. Ayagaa laanta fulinta shala doortay, ayagaana ansixiyey, ayagaa la rabaa inay korjoogteeyaan. Marka xildhibaanadu hadday xushmadoodii, sharaftoodii, awooddoodii iska dhigaan ayagoo madaxtooyada jeebkeeda galeen, waa wiil yaroo dhallinyaraa inuu ku celiyo ariboortka. Dee ayagaa isdhiga meeshaas, ayagaa isdhiga. Marka waxaan leeyahay, idinkuna waa isdayacdeen, annagana waana dayacdeen.
Waa hagaag.
Shacabka Soomaaliyana waa dayacdeen.
Waa mahadsan tahay.
Shacabka Soomaaliyana waa dayacdeen.
Waa mahadsan tahay. Arrintan waxaa la leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dhowr hore, kol hore ayuu dhowr mar arrinkan sameeyey. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin madax ka soo noqday oo madaxweynihii Koonfur Galbeed lagu bilaabay Shariif Xasan uu qayb ka yahay, Allah u naxariistay guddoomiyihii Golaha Shacabka Jawaari uu ka mid yahay, tiim fara badan oo lafdhabar u ah Koonfur Galbeed ayuu u diiday in Baydhabo ay ka degaan. Kuwo kalena dagaalaa beesha ku qabsaday oo guryahoodii ayuu ku weeraray oo musharaxiin Koonfur Galbeed u taagnaa qayb ka ahaa. Falkii uu falay mid la mid ah haddii isaga lagu sameeyo maxaa ku jaban? Waa dadka qaar aragtida ay ku doodayaan.
Cabdicasiis Lafta Gareen wakhtigiisa wuxuu ku dhammaaday 2022 bishii Nofembar. Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa hal sana ugu daray, iyadoo dadkii kale oo waxgaradkii reer Koonfur Galbeed oo dhan ay diidan yihiin. Habeenkii ugu dambaysa oo saxiixaya waxaan xusuusanaa toddoba shir, toddoba jeer in laysku naqday. Haddana waxay ka dhammaatay Nofembar 2023, sanad kale haddana loogu daray oo hadda Nofembarta noo soo muuqata ayay ka dhammaanaysaa, oo hadda Oktoobar uu naga xigto. Horta Koonfur Galbeed Etoobiya ma ahayn dadkii ugu horreeyey oo ayagu magan galay ama marti qaaday. Wixii keenay Itoobiyana waa ognahay, duruufo adagaa keenay dalkii Soomaaliya, dhibaatada ku dhacday iyo kala qaxi iyo dhibaatadii iyo colaadihii ka dhacay. Waa madaxweynaha waxaa laga rabaa, waa isku haayihii dalka. Hore wax ugu dheelay 2 sano lasoo dhaafay, laakiin hadda markii arrintu ay halis gashay oo waddankeeni khatar galay oo ebi qar iska tuur naqday, waxaa loo baahnaa inuu u gurguurto dadka, inuu Puntland u gurguurto, inuu Koonfur Galbeed u gurguurto. Waxaa la rabay wax leysku og yahay inay meesha ka soo baxaan oo dadkiisa uu midaysto. Waxaan dareensanahay meeshaa xushmadaraa ka dhacday. Xildhibaanku waa xeer qoraha dalka ugu sarreeya. Madaxweynaha ayagaa doorta, xildhibaanadu dalka ayagaa ugu sarreeya. Hay-adda xeerarka qorto waaye, sharcigana ayagaa la rabaa inay korjoogteeyaan oo ilaaliyaan. Marka haddii ay ayagu dowladda ilaali waayeen oo qaybtii fulinta, laantii fulinta ee ayaga la raba inay korjoogteeyaan, hadday korjoogteyn waayeen, ayaga in nabad sugidda iyo booliiska loo adeegsado ayagay horta dib usoo noqonaysaa. Prime ministerka ama ra-iisul wasaaruhu ma ogiyo wuri, sax ma aha. Ariboorka waxi ka fulaaya in xildhibaano la celiyo iyo wax lamid ah wax uu iska gaari kara ma aha. Wiilka yaroo nabad sugidda meesha u jooga ama booliiska iskama gaari karo. Waa go'aan kor ka imaanayo, waa go'aan loo baahan yahay ugu yaraan wasiirka amniga inuu ka yimaado ama uu ka yimaado ugu yaraan madaxtooyada ama meel lamida. Marka kama saarayso waxaas ma ogeyn. Waa mahadsantaha walaal, adiga iyo TV-ga Shabeelle iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo naga maqlayaanba ama ay naga fiirsanayaanba. Horta waxaa jira saddex qodob oo laga ducaystaa jirta. Waxaa laga ducaystaa Ilaahu talaxumo aysanna gelin, haddayna gashana aysan odaga reerka u taliya naga gelin. Waxaa laga ducaystaa Ilaahu caasinima aysanna gelin, haddayna gelaysana aysan coradka reerka gelin. Waxaa laga ducaystaa Ilaahu aysan hamba la'aan iyo kaheensi aysanna gelin, haddayna gelaysana aysan hooyada naga gelin. Marka waxa aad moodaa wixii laga ducaysan jiray inay haddana haystaan oo talaxumadii ay odaga naga gashay. Waxaan ognahay Cabdicasiis Lafta Gareen wakhtigiisa wuxuu ku dhammaaday 2022 bishii Nofembar. Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa hal sana ugu daray, iyadoo dadkii kale oo waxgaradkii reer Koonfur Galbeed oo dhan ay diidan yihiin. Habeenkii ugu dambaysa oo saxiixaya waxaan xusuusanaa toddoba shir, toddoba jeer in laysku naqday. Haddana waxay ka dhammaatay Nofembar 2023, sanad kale haddana loogu daray oo hadda Nofembarta noo soo muuqata ayay ka dhammaanaysaa, oo hadda Oktoobar uu naga xigto. Haddana waxaan wararkan hayno waxay sheegayaan in la leeyahay 2 sana lagugu darayaa oo marbaa la wada qabanayaa doorashada ee ayaa waddankuna laga qabanaya. Marka talaxumadaas waa horreysay. Waxayna dhahaan Soomaalidu, qur-aanka alif ka wareera albaqra kama tooso. Marka dhibaatooyin hore oo dhacay oo markii hore madaxweynaha waxaa la rabay sharciga qofka ilaalinaya inuu noqdo. Koonfur Galbeed baarlamaanay leedahay, dastuur bay leedahay, waxgarad bay leedahay, muddaa laysku ogaay. Madaxweynuhu markii waxaa la rabay inuu Koonfur Galbeed oo u ogolaado inay waktigooda qabsadaan sida Puntlandba aan maalin loogu darin.
Oo dastuurka iyo baarlamaanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed la ixtiraamo. Waxaad og tihiin in madaxdii sarsare ee reer Koonfur Galbeed ee uu ugu weyn magaca dheeraay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Allah u naxariistee, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, guddoomiyaashii hore, saddexda guddoomiye hore, inay madaxweynaha laba jeer Dhuusamareeb u tageen, Xamar dhowr jeer kula kulmeen, shir Nairobi ku qabteen. Intaasna ay lahayd madaxweynuhu naga hor wareeg oo doorashada hala qabto, waana madaxweynuhuna waa diiday iyo ragga asaga la shaqeeya. Marka taladaanu tala mar hore xumaatay waaye, haddana ma toosi karto, waayo adigu marka hore haddaad jid qaldan dadka ku hogaamiso, qof walbaba jidkii qaldanaa inuu ku socdo rabaa. Marka hawshaanu hawl mar hore xumaatay oo madaxweynaha iyo saaxiibadiis xumeeyeen waayo, haddana lama hagaajin karo.
Waay, intaas aad soo sheegtay way isfahansanaayeen dowladda dhexe, xafiiska madaxweynaha iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xaggey kuula muuqanaysaa in arrintan ay ka soo bilaabatay, inagoo ogsoon isqabadkii dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya kadib dowladda Soomaaliya go-aankii ay qaadatay oo ah in ciidamada Itoobiya Novembertan nagu soo aadan dalka ay ka baxdo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna marka ay diiday? Ma waxa ay dib ugu laabanaysaa isqabadkan soo xoogeysanaya ee kala sekashadan federaalka iyo Koonfur Galbeed Itoobiya salka ku haysaa, ma sidaasba?
Horta Itoobiya Koonfur Galbeed ma aha dadkii ugu horreeyey oo martiqaaday ama magan gala ma ahayn. SSDF a bilowday 77, 70, 78, 79, SNM a uga dambaysay 80kii iyo wixii ka dambeeyey, USC a uga dambaysay, waxaa uga dambeeyey nimanka la yidhaha SPM, waxaa uga dambeeyey. Marka horta Koonfur Galbeed Itoobiya ma ahayn dadkii ugu horreeyey oo ayagu magan galay ama martiqaaday. Wixii keenay Itoobiyana waa ognahay, duruufo adagaa keenay dalkii Soomaaliya dhibaatada ku dhacday iyo kala qaxi iyo dhibaatadii iyo colaadihii ka dhacay Baydhabo si gaar iyo deegaanadaas oo la ogyahay, iyo dowladdii dhexe oo awood u weyday inay ku fido dalkii ku fido, iyo argagixisadii ururadii nabaddiidka ahaay oo ayaguna sistamkii dowladnimada ka hor yimiday Itoobiya, waxyaabahaasaa keenay. Waa qabaa markii hore la keenayay in laga fiirsada inay ahaaday 2006, 2007 oo safka hore inaan lagu soo darin way ahayd, waa laga ilduufa meeshaas. Laakiin mar hadday soo galeen wixii ka dambeeyey si AMISOM ayadoo ku socotana waa imaanaysay, ayadoo iskeed u socoto oo dowladda dhexe heshiis la ah amaan la ahayna waa imaanaysay. Marka Itoobiya wax laysku riixriixa ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisay kamid tahay marar badan inuu yiri Itoobiya waxaa aada ama dal shisheeye waxaa magan gala ninkii walaalkiis dhibaato ku qabto. Marka arrinkaas anigu Itoobiya in lagu eedeeyo reer Koonfur Galbeed ma qabo. Waxaa kaloo rabaa inaan reer Koonfur Galbeed runtii aan ka raaligeliyo hadallo deelqaaf ah oon qurux badnayn oo dad mas-uuliyad ayna qaadi karin dusha loo saaray ay maalmahan ku hadlayeen oo xataa la gaarsiiye heer laga xishoodo. Marka dadkaas markii horena waxay qabeen eedo fara badan, waxay qabeen inay tirsanayaan dhib fara badan, isbisha gaar ahaan dadka Muqdisho degan oo inta badan u badan oo loo yaqaano ayay wax badan ka tabanayeen. Marka arrintaas waa in dib looga fiirsadaa, waana in reer Koonfur Galbeed loola dhaqmaa dhaqan gobonnimo, in loola dhaqmaa loo baahan yahay.
Waa hagaag, aad baan kuu fahanay. Marka dhanka kale loo fiiriyo Itoobiya, ciidamada ATMIS ee hadda waktigoodu dhammaaday ayay qayb ka ahayd. Mandatekaas in ay ka mid noqoto ciidanka cusub ee loo cusboonaysiinayo iyo waddanka kusoo biiraya nabad ilaalinta Soomaaliya, ciidamadaas dowladda federaalka iskale. Haddii dowladda dhexe ay tiri ciidamada Itoobiya ka mid ma noqon karaan howlgalkan cusub ee ATMIS ka dhammaaday, ha ku ekaadaan, ha baxaan, ma aynan la qumanayn dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed in loo hogaansamo amarkaas oo Itoobiyana halkaa laga saaro, ciddii kale dowladda dhexe ay u qorshayso in howlgalka cusub ay kusoo biiraysana lasoo dhaweey, miyaanan ahayn?
Dowladda dhexe aniga arrinta ku saabsan Abiy, anigu Itoobiya in la yidhaha ma jecli, laakiin arrinta Abiy ku saabsan, waayo Itoobiya nabad maaha. Tigray waxay ka dhaca waa ogtihiin, Amxara waxay ka dhaca waa ogtihiin, Oromo wax ka socda waa ogtihiin, Soomaalida in la qoor qabanayo hadda waa ogtihiin oo la leeyahay na taageera. Madaxweynaha waxaa laga rabaa go'aan markuu qaadanayo inuu dadkiisa midaysto, inuu Cabdicasiis Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed la shiro, inuu go'aanka uu qaadanayo ay og yihiin, ayadoo gudaha leeska og yahay ayaa la rabaa in go'aan la qaato. Laakiin haddaad go'aan golakafuula qaadato oo uu qof kale uu taabto, haddii qofkaasi uu yidhaahdo go'aankaasi aniga iima cuntanmo, ma aha inaan bururno, ma aha inaan bururno, ma aha. Waa madaxweynaha waxaa laga rabaa, waa isku haayihii dalka, hore wax ugu dheelay 2 sano lasoo dhaafay, laakiin hadda markii arrintu ay halis gashay oo waddankeeni khatar galay oo Abi qariska tuur naqday.
Waxaa loo baahnaa inuu u gurguurto dadka, inuu Puntland u gurguurto, inuu Koonfur Galbeed u gurguurto. Waxaa la rabay wax leysku og yahay inay meesha ka soo baxaan oo dadkiisa uu mideysto, laakiin go'aan kala gola kafuula inuu ku gaaro meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya dalkay kala geynaysaa. Somaliland ma hayno, Puntland lama hayn, haddana Koonfur Galbeed haddii la waayo yaa noo soo haray? Madaxweynuhu yuu xukumayaa? Ma Muqdisho miyuu madaxweyne u noqonaa? Waxaasi wax soconaya ma aha. Marka Koonfur Galbeed waxyaabaha tabashada ay qabto oo ku saabsan Etoobiya in lagala fadhiistaa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Xundubey. Mar kalean kugu celinaya, Soomaaliya maadaama federaalka ay qaadatay, qodobo waxaa jira dowladda dhexe go-aankeedu markaas iyadu ay leedahay oo ciidamada bannaanka ka imaanaya qayb ay ka tahay. Waxaa hadda aad ku soo celcelisay Itoobiya iyo qariskatuurnimada Abiy Axmed uu ku dhaqaaqay oo ilaa hadda uu ku taagan yahay ee Somaliland in uu, maxaa la yidhaahdaa, qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed uu kala gorgortamayo. Waddankiisa ahaa ee ra-iisul wasaarahoodii dhaqanka uu lahaa, dowladda dhexana go-aan ay leedahay Itoobiya ha ka baxdo bisha Novembar wakhtiga lagu gaaro dhulka Soomaaliya meelaha ay kaga sugan tahay, hanaankii ay ka mid ahaydna kama sii mid noqon karto. Ma waxaa loo baahan yahay Lafta Gareen in madaxweynaha uu kala tashado arrintaas?
Madaxweyne, fiiri, waddanka federaal waaye, dowladduna awoodda gacanta kuma hayso. Shalayo la tashi la'aan Xasan Sheikh ayuu Lafta Gareen 2 sano ugu diray, hadda waxgaradkiina iska indha tiray. Lafta Gareen keliya maaha ee waxgaradka Koonfur Galbeed oo dhan baa u baahan in lagala tashado arrinta, waayo dowladda Soomaaliya waa kabkab, waa isku hayn, waa is ogol, waa wada ogol, ma aha awood iyo xataa dastuurka ma raacno. Waa ogtaa dastuurka hadda madaxweynuhu asagaaba jeebka ku rita, meeluu la tega ma naqaano. Marka waxa waaye, maadaama aan dastuurna raacayn, maadaama dowladnimadeena ay wiiqan tahay, wax kasta wada ogol. Midda kale, Etoobiya dhulballaarsigeeda ama Abi iyo waxa lamida ilaa Minili kasoo bilaab 1880 iyo jajabkii, dhulballaarsigoodu weligiis wax jiro u ahaay oo dabcan waana ognahay oo waxaa ku taageersanaa arrimahaas gumaystihii reer Yuruba ayaa rabay inay oo meesha raba inay boobaanaan rabay asaga inay kaashadaan Minilik. Haddana maanta waxaan ognahay wadamo inay rabaan Etoobiya inay dhabarka kasoo istaagaan oo Soomaaliya ku boobaan, oo qaarkood hadda aan ognahay Faransiiska oo kale oo u sameeyey ciidan badeed, waddan aan bad lahayn ciidan badeed u sameynaya oo muuqdo iyo kuwo kaloo aan muuqan. Saas darteed waa loo baahan yahay in wadatashi, waddanka cadow baa ayaa kusoo duulay, sidaa darteed wadatashi baa loo baahan yahay. Go'aan gola kafuula laguma gaari karo Villa Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ee aan u noqonno dhacdadii maanta dhacday. Ee 2 maalmood ka horna laba diyaaradooda la xanibay, ilaa galabkiina xayirnaa, inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaraha markii dambe inaysan waxba ka ogeyn arrinkaa la tilmaamay. Maantana xildhibaan ka tirsanaa garoonka laga celiyay, xildhibaano kalena waxay noo sheegeen in xogtii xalay ay heleen oo maanta ay safri rabeen. In xildhibaano golaha shacabka ka tirsan lagu xanibo magaalada Muqdisho oo Baydhabo ma aadi kartaan xilligan la yidhaahdo, iyadoo laftirkooda maxay ka micno tahay?
Wallaahi arrinkaas aad baan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay, aad iyo aad. Wax fiicanna ma aha. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi markaad waraysanayseena waa dhegaystay. Haddii asaga aanan maqli lahayna shakiyaaba igeli lahaayo, waxaan isdhihi lahay warka amausan war lafabaxsan ahayn, laakiin hadda warka sida u lafa bixiyey waxaan dareensanahay meeshaa xushmadaraa ka dhacday. Xildhibaanku waa xeer qoraha dalka ugu sarreeya, madaxweynaha ayagaa doorta, xildhibaanadu dalka ayagaa ugu sarreeya, hay-adda xeerarka qorto waaye, sharcigana ayagaa la rabaa inay korjoogteeyaan oo ilaaliyaan. Marka haddii ay ayagu dowladda ilaali waayeen oo qaybtii fulinta, laantii fulinta ee ayaga la raba inay korjoogteeyaan, hadday korjoogteyn waayeen, ayaga in nabad sugidda iyo booliiska loo adeegsado ayagay horta dib usoo noqonaysaa. Waa inay la soo noqdaan horta marka hore xushmadoodii iyo sharaftoodii oo ay ayagu korjoogteeyaan laanta fulinta, sidaasaa laga rabaa. Qodobka kale wuxuu yahay, prime ministerka ama ra-iisul wasaaruhu ma ogiyo wuri, sax ma aha. Ariboorka wixii ka fulaya in xildhibaano la celiyo iyo wax lamid ah wax uu iska gaari kara ma aha. Wiilka yaroo nabad sugidda meesha u jooga ama booliiska iskama gaari karo. Waa go'aan kor ka imaanayo, waa go'aan loo baahan yahay ugu yaraan wasiirka amniga inuu ka yimaado ama uu ka yimaado ugu yaraan madaxtooyada ama meel lamida. Marka kama saarayso waxaas ma ogeyn, kama saarayso. Wax kasta wixii ka dhaca oo garoonkaas ka dhaca oo mas-uuliyad daraa iyo ku takrifal awoodeed waxaa mas-uul ka ah laanta fulinta. Waxaana la rabaa inay ragga dadka la celinayo xildhibaanadani hawshooda ha u soo noqdeen, jeebka madaxtooyaday galeen mar hore, jeebka madaxtooyada ha ka soo baxeen, ha qabsadeen shaqadooda.
Ayagaa laanta fulinta shala doortay, ayagaana ansixiyey, ayagaa la rabaa inay korjoogteeyaan. Marka xildhibaanadu hadday xushmadoodii, sharaftoodii, awooddoodii iska dhigaan ayagoo madaxtooyada jeebkeeda galeen, waa wiil yaroo dhalinyaraha inuu ku celiyo ariboorka, dee ayagaa isdhiga meeshaas, ayagaa isdhiga. Marka waxaan leeyahay idinkuna waa isdayacdeen, annagana waana dayacdeen.
Waa hagaag.
Shacabka Soomaaliyana waa dayacdeen.
Waa mahadsan tahay.
Shacabka Soomaaliyana waa dayacdeen.
Waa mahadsan tahay. Arrintan waxaa la leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dhowr hore, kol hore ayuu dhowr mar arrinkan sameeyey. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin madax ka soo noqday oo madaxweynihii Koonfur Galbeed lagu bilaabay Shariif Xasan uu qayb ka yahay, Allah u naxariistay guddoomiyihii golaha shacabka Jawaari uu ka mid yahay, tiim fara badan oo lafdhabar u ah Koonfur Galbeed ayuu u diiday in Baydhabo ay ka degaan. Kuwo kalena dagaalaa beesha ku qabsaday oo guryahoodii ayuu ku weeraray oo musharaxiin Koonfur Galbeed u taagnaa qayb ka ahaa. Falkii uu falay mid la mid ah haddii isaga lagu sameeyo maxaa ku jaban? Waa dadka qaar aragtida ay ku doodayaan.
Wallaahi waxaan kuu sheegaa, xumaan xumaan laguma saxo, qaladna qalad laguma saxo, moogtahay? Jawaari Allah u naxariistay in loo diido waa ka xumahay, keligiis ma ahayn. Kadib xildhibaan Balaag laftiisa aan arkayno sheeganayo oo wax badan, dhibaato badan sheeganaya arkaynay. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa ogey guddoomiyihii hore. Waxaasoo dhan qalad qalad ku sax lama rabo. Markay dhacayeenna qaladay ahaayeen, haddana qalad qalad lagu sax lama rabo. Madaxweyne Xasan Sheekhna shala asigaa dhahay, dhihi jiray waxaa lay diiday ariboor, diyaarad baa layga ridi lahaay intaa layga. Waxaa la rabaa wixii shala oo ka cabanayay inuu maanta ka waxaa la raba ka leexdo. Annagu qalad qalad in lagu saxo ma rabno. Shala haddii la qaldamo, maanta in la qaldamo ma rabno. Xildhibaanku waa hay-adda ugu sarreysa ee soo saarta ee waxa waaye dhasho waayo xukuumadda iyo madaxweynaha. Ayagaa dhalay, ayagaa la rabaa inay isha ku hayaan, ayagaa dalka waalid u ah. Haddaad adoo waalid ah aadan marka carruurtaadiba ka warqabinna waa dhibaato. Marka waxaa laga rabaa shalana qaladay ahayd in la celiyo xildhibaan, in la celiyo waxa la yidhaahdo iyo dadweynahaba in la celiyo waa gardarro haddaan qofka lagu hayn wax sharci ah oo gardarro ah oo lagu celinayo. Xildhibaankana maba la celin karo, waayo xildhibaanku xasaanada uu leeyahay, xasaanadiis inta uu haystana lamana fatashi karo, lamana celi karo. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa xildhibaanadu dalka iyagaa waalid u ah. War waalidkuna waxaa la rabaa carruurtiisa waxa ay qabanayaan asagaa ka mas-uula. Golaha fulintuna idinkii carruurtiina aad dhasheen waayo doorateen oo laydinka raba inaad korjoogtaysaan. Marka walaalayaalow, xildhibaanadu dib ha isugu noqdaano, ha iscanaantaano ayaga. Waxaan leeyahay xildhibaan
Tan ka horreysay oo aan xogta ka wareysanaynay isku dhaca ama isqabadka dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano laga celiyey garoonka magaalada Muqdisho. Wasiir Xundubey, waan kuu mahad celinaya.
Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin.